Waddanka China ayaa mar labaad laga soo sheegayaa cudur la mida cudurkii ka dilaacay 5 sano ka hor ee COVID-19. Cudurkani ayaa la sheegayaa in iminka lagu arkay gobollo ka mid a dalkaasi China. Cudurkan ayaa la leeyahay waxa uu leeyahay astaamihii uu lahaa COVID-19, taasoo waxyeeladiisa hadda dunida ay kasoo kabanayso. Shiinaha ayaa wajahaya xaalad deg dega kadib markii cisbitaalada dalkaasi ay buux dhaafiyeen kubnaan bukaana uu soo ritay fayraska HMPV oo waxyeeleeya neef mareenka oo leh astaamo hargab la mid ah COVID-19, taasoo ka dhigan tiro aan hore loo arag gudaha Shiinaha, iyadoo hadda dalka dadka dunida ay bilaabeen inay si dhow ula socdaan xaaladda Shiinaha oo laga muujinayo walaac caafimaad iyo mar kale. Shiinaha ayaa fayraskan ka imanaya uu dunida saameyn weyn ku yeelan karaa, sida ay ku waramayso wakaaladda ee wararka ee Reuters. Gudaha dalkaasi China waxaa la sheegay in saraakiisha caafimaadka heegan buuxa la geeyey, iyadoo la doonayo in si weyn loola dagaalamo loonana hortago cudurkan la sheegay inuu hadda, iyadoo la sheegay in gobollo ka tirsan China uu ka dilaacay cudurkani. Saraakiisha caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan kiisas caddaynaya in cudurkani uu hadda gudaha China laga dhex arki karo, waxaanay sheegeen inay doonayaan inay xakameeyaan si aanu dhibaato ugu yeelan dunida iyo dadka Chinahaba. Sarkaal sare u hadlay caafimaadka dalkaasi China waxa uu sheegay in si dhow ay la socdaan xaaladda. Si dhow ayaanu la soconnaa xaaladda, waxaan eegi doonaa marba marka ka dambeysa, balse heegan buuxa ayaa la geliyay, ayuu yidhi shaqaalaha caafimaadka. Waxaana doonaynaa inaan si weyn ula dagaalano fayraskan dunida ku cusub. Fayraskan HMPV loo yaqaano ayaa waxyeeleeya neef mareenka, waxaanu leeyahay astaama hargebko la mid a, waxaana si walba uu la mid yahay ayaa la leeyahay, iyadoo khubarada caafimaadka ay sheegayeen inuu la mid yahay COVID-19, kaasoo san ka dilaacay 5 sano ka hor, martaasoo dunidu ay kala xidhantay 2 sano, taasoo keentay in laysku gudbi waayo daafaha dunida, wax weliba ay istaagaan, sidoo kalena ay guud ahaan dalka China uu noqdo meesha ugu weyn ee saameynta togan iyo tobanba uu ku yeeshay. 5 sano ka hor ayay ahayd markii kiiskii ugu horreeyey laga diiwaan geliyay COVID-19 dalkaasi China, balse markaasi kadib waxaa dhacday in guud ahaan dunida cidhifka cidhif lagu arko cudurka COVID-19, iyadoo qaarad kastoo dunida ah lagu arkay kiisaskani. Hadda China waxay ka walaacsan yihiin ayaa la leeyahay gudahooda, balse wadamada caalamka ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira si ay uga hortagaan cudurkan ay sheegeen inuu hadda ku cusub yahay guud ahaan caalamka kana soo ifaxayo dalka China. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.